Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya, waxaa muddo ku dhowaad 30 sano ah nadaafadda magaalada gacanta ku hayay ururka haweenka degmada Beled Xaawo ee Barwaaqo, oo si iskaa wax u qabso ah muddadaasi kusoo shaqaynayay. Haweenka Barwaaqo iyo qaar ka mida dhalinyarada degmada Beled Xaawo ayaa haatan iska kaashanaya nadaafadda magaalada, waxa ayna ku midoobeen magaca Dalsan Cleaning Company si nadaafadda magaalada ay u wanaajiyaan, xilli maalmihii lasoo dhaafay roobab ka da'ay degmada Beled Xaawo ee biyahoodii magaalada dhex daadsan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid a haweenka Barwaaqo oo arrintaasi ka hadlaya.
Dadka magaalada ku daadiya wasakhda inay ka dhaafaan wasakhda. Dalka ma lahaan u malayna dadka magaalada degan. Dalku waa dalkoodii, wasakhdu iyagay dhibaysaa, cudurray keenaysaa. Waxaan ugu baaqayaa degmada Beled Xaawo inay wasakhda ka ilaaliyaan jidadka ay ku shubayaan. Guri bay ka soo bixinayaan, guri kale ku shubayaan. Waxa weeye waxaasna dembi bay leedahay. Diintuna ma qabto in wasakh inta lasoo qaado guri kale lagu shubo wasakhda. Dameerilayda jidka intay saas u dhigto qashinka ay aruuri looga hoos qaruurinayo, waa inay qashinkooda dameerkooda markay wax siiyaan meel diritaa ku siiyaan, ka aruuriyaan, ay ku ridaan weelkooda, ay ka dheereeyaan. Xilli roob baa lagu jiraa, waad aragtaa meel kasta biyihii baa fadhiya, biyihii baa istaagay, biyihii ku qurmay oo maxay ahayd, markaasaad qashinkii ku dhex shubaysaan. Fadli waxaan idinka baryaa inaad qashinka ka ilaalisaan biyaha dhexdooda ood ku cudurray leeyihiin aad weel ku shubtaan. Waxaa jooga dad idinka qaadaya, kambani taagan oo shaqaynaya oo kulli qashinkoo dhan aruurinayaa jiree. Waa inaad kambanigaasna qaadataan taleefanadiisa, wixii qashinood haysaanna ugu yeedhaan, idinkana qaadahaya, khidmad yarna qaadanayo, aruurinahaya.
Shiine Xasan Cali waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ururka haweenka Barwaaqo ee degmada Beled Xaawo ay iska kaashanayaan nadaafadda magaalada. Waxa uu iga waramay shirkadda cusub ee Dalsan iyo waxa haatan keenay midowga iyaga iyo ururka haweenka Barwaaqo ee degmada Beled Xaawo.
Kambanigani waxaa ku midoobay isbahaysiga Rajo, dhalinyarta la magac baxday, iyo ururka haweenka Barwaaqo ayaa ku midoobay. Midowgoodina waxaa kasoo dhexbaxay Dalsan Cleaning Company. Intuu qashin kuu jiro ayuu cudurkana kuu jiraa. Marka saas aawadeed waxaan leenahay dadku ha ku baraarugaan qashin, yaysan daadinin, yay gubin, waayo haddaa gubto waxbaad kala cudurkii baad heshay. Haddii lagaa qaado dariska lagu daadina, cudurkii wuu kugu soo laabanayaa. Ha gubin. Waxaa shaqeynayo shaqaale iyo dad aan u abuurnay. Diyaari qashinka, annaga ayaa kaa qaadayno habeen iyo maalin saacaddaad rabto. Meeshan dowladii ma jirto, county councilna ma jiro. Waxaa weeye aan isku tashana wey. Anna khidmadda shidaalka iyo shaqaalahaas aan siinayo diyaari wey, adiguna nadaafadaadii aan ka taxadiro oo nin u taagan habeen iyo maalin aan ahaada wey. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa inay bixiyaan khidmadda yarta ah oon kusoo qoranay ama aan ugu imaanayno, inay nagu taageeraan barnaamijkan. Saasaan ku gaari karnaa horumar.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, wararka STN, ismaamulka Mandera.